Dhamaysana ii kaadi.
Fiiri.
Anyway, marka.
Fiiri, haddaa reer weyn ahaan lahayd iyo waxbaan ku ora, waxa weeye waa kaa aamusi lahaa, laakiin adoo reer Xuseen, aniga reer Aadan wax iga laakiin hore inoo wad, midbaan kuu sheegaya haddaba.
Aniga reer Xuseen anigu maba taagniba, ma ogtahay? Qabiil maba taagniba, aniga waxaan taagnahay aragti Soomaaliyeed baa taagnahay. Tareerkayga waa aqaanaa.
Maya, fiiri. Maya, horta fiiri, waxa la yidhahday riyaha, waxa la yidhahday riyaha dabada qaawan baa idaha dabada dedan ku qosla. Idaha aragtay oo dabadoodu dedan tahay baa riyaha dabada qaawan ku qoslaan. Adoo reer Xuseen horta waxa weeye maanta waxaa kusoo celinaysaa reer Aadan. Inaga daa horta reer Aadankaas iyo reer Xirsiga inta iyo reer Xuseen.
Maya, aniga Waxaa tiri aragtida anigu aan leeyahay waa qabiil baa tiri, ma ogtahay? Waa iskaa barayey inaan Daaroodna waxba ka dhex goyn karin, ma ogtahay?
Aragtidaydu waa
Waxa laga hadlayana fiiri, masiir Daarood ma aha. Ani masiirka Daarood waxaan u aqaanaa in hadda tusaale ahaan kan Puntland xataa aniga Daarood ma aqaani. Sababtu waa maxay? Dadayow kalaa nuguna nool, ummad kalaa nuguna nool, Hawiye aan dhalle baa jooga, Dir aan dhalle baa jooga, Raxaween aan dhalle baa jooga. Oo haddii halkaa qof iyo cod la dhigo soo bixi lahaayo, dee tartami lahaa oo lafirkooda hanle, dee oo meesha ku dhashayo abti au tahayo meel kaleba aan baaqoonba. Marka waxa laga hadlaya markay dowladnimo tahay iyo niyoo qabiil isma soo galo. Haddii marka adiga aragtidaadu ay tahay reer hebel, inaad hore jifideena kaliya maamul goboleedaa samaysato.
Dowladdu miyaysan 4.5 ku dhisnayn?
Aniga Bil kasta qaaraan baa laga, horta bil kasta qaaraan baa laga qaa. Farmaajo hadda kahor qaaraan ugu tagnay 3 milyan, ma ogta intay Dhulbaanta islaayeen. Qof kasta oo Daarada ama madaxweyne ha noqdo ama ha noqdo, qaaraan waa loogu tegi karaa. Reerayowa kalena xataa Muuse Biixi baa loogu tagaa, iska dhaaf Xasan Sheekh Maxamuude. Qof kastoo madaxa reerkiisa ugu tagaan qaaraan, laakiin qofka madaxda muxuu aaminsan yahay weye fikirku? Muxuu aaminsan yahay horta qofka? Muxuu aaminsan yahay dadka waxaan iyo ka aaminsan yahay? Waxaan waa inaad ka aaminsan tahay in la wada leeyahay, waxaan inay dowladnimo tahay, waxaan inaysan ahayn wax qof jeebskii isaga jira. Adigana markaad leedahay
Madaxweynuhu muxuu ku yimaaday? 4.5 ma ku yimid?
Madaxweynuhu wuxuu ku imaanayaa laba Maya, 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 laba system.
4.5 horta madaxweynaha hadda fadhiya xilka hayaa 4.5 ma ku yimid?
Waryaa, mid buu kuu sheegaa.
Horta madaxweynuhu ma ku yimid? Haa dheh, ii kaadi aan ku
Dadkan gobolka ka yimi sax ku fahansiiyey waa adag tahay.
Okay, so okay, midka adigu waxaa rabtaa qaabka waxa weeye qaabka digirta iyo maaragtay inaad maaragtay loo kariyo iyo miisaankeeda inaan wax kugu sheego, si kale aan wax kugu fahansiinaya.
Nin horta hadda kadib digirta baa ka hadlay, waxaa naagaha ka hadlay, aduma naag baa tahay.
Ii kaadi haddaba, ii kaadi haddaba, ileen adaa karinayo habeen walba waxa weeye leef leef iyo waxa weeye iyo intay digirta ku waxaa shaqo aadan shaqadaada ahayn baad gelaysaa.
War Yacquub, baa ku Meeshu ma safe ba mise waa iska majaarteysanta?
Ii kaadi inaadeer horta iyo ninka Yacqubow.
Saasaa fulay u tahay, waxaa ma jirtaa afka ula gelayso wal adigu.
Meeshu ma safe ba mise hadda waxaa dhihi doonaa shir Majeerteen baa ka socdee, maxaad naga soo doontay?
May, waa iska sheekaysanayna, laakiin haddaa ma jirtan saa uga baqayso. So adigii waxa ku dhegaysta adoo waxaad leedahay waa baqaysaa. Meesha waa safe, adminna waa haysataa, iska celi waxa afkula soo galaa.
Maya, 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 taas lagama hadlayo. Hadda qol waxaan saareen ninkii la yidhaahdo gaar haya moogta.
Haye.
Meesha TikTok way halawda moogtahay, annagoo iska sheekaysanayna rag waaweyne.
Meesha.
Dhegeysay, qof unbaa libaax soo dirsaday, wuxuu yidhi waa soo yaa laga dego. Waa adduunye aabbaheed wastay meel dhamo rag.
Ninka la Yacqubow, horta aan kuu dhameeyo. Horta waxaa jirta adigu
Mulkiilahaagi baa yimi, ninkii gobolka Mudug baa yimi.
Ii kaadi, ii kaadi, waxaa weeye qof walba uma jawaabe, wax walbana kama jawaab anigu. Mid baa kuu sheegayaa, adigu nin Daaroodaa tahay, nin Majeerteenaa tahay, nin Ciise Maxamuudaa tahay, caasimadaadu waa Garowe. Dowladdan aad taageeraysid Garowe wax dhaqaala ama keentay wax waxa weeye xaquuqdii ay ku lahayd dowladda federaalka ama beesha caalamka ay Garowe ku lahayd? In Garowe waa caasimade, caasimadduna waxay leedahay mashaariic u gaar ah oo beesha caalamka ay bixiso oo Soomaaliya ay siiso. Weli Garowe wax ma ka soo gaareen mashaariicdaas? Inta aad adigu dowladda u hadlaysayse, adiga daraadda ama wejigaaga ma lagu keenay Garowe wax mashruuc ah ma keentay adigu, maadaama aad dowladdaas aad ka tirsan tahay, aad taageertid, habeen iyo maalin aad u xiiqaysid, Habeen walba aad halkaa ka soo ooyeysid, magaalada aad adigu xaqa u leedahay ama deegaanka aad ka soo jeedid wax mashruuca ma keentay, malse lagugu ixtiraamaa?
Waayahay, ii kaadi. Waayahay, aan mid kuu sheego horta niyow, maxaa baa lagu ixtiraamaa? Adoo kale baa i hor taagan oo nin wax boobay u qoora salaaxaya. Wax waaba la ii keeni lahaa oo wejigay wax waa laidinkugu keeni lahaa oo dowladnimada wejigay waaba laidinku soo gaarsiin lahaaye. Maxaa la isoo gaarsiiyaa adoo kale oo aan waxna doonayn waxna rabin baa ninkii aan iska celin lahaa u qoora salaaxaya? Waa kow. Dadkaani waxba kuuma diidana baa ku idhahdaaye ee ninkaan daniyo intuu tago ragga.
Oo wixii ka maqan halkaa ha ka soo sheegto, oo wixii aniga caasimad ahaan iga maqan ha ii doono. Hadduu isaga kursi Soomaaliya rabo, soo maaha? Soomaaliya doorashadu xilli bay leedahay, xilligeeda ha sugo. Laakiin inta ka sokaysa, soo maaha, mashaariicda cid kuu diidan maayo, or mashaariicda la doono. Adiga marka aniga
Okay, halkaa maxaa ka wadaa? Ifahansi, ifahansi. Yacni ninkan aad leedahay waxbuu boobay, ma waxa weeye laba reer oo waxa weeye ama laba nin oo majeerteena oo wax kala boobay, mise wuxuu ka boobay nimanka aad maaragtay adigu aad u qora salaaxaysid ama aad leefleefaysid miyuu wax ka boobay, mise in adeerkiisu wax ka boobay?
Horta haddii leefleef cid lagu nacayo, Dani baa iga leefleef weynaayo, baasuukayaa la riraya. Anu baasuuka oo ma rarinba. Markay u badan tahay daahirka halkaa jooga iyo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh baanba wax yar laga yaaba inaa ammaano, laakiin ninka baasuukaha rarayey oo gabdhaha rarayey oo lacagta rarayey oo dhaqaalaha rarayey oo wax walba rarayey, horta waa ka hadda taageeraysa waa Deni. Anuu baasuukana ma rarin, gabdhana ma rarin, waxna ma rarin. Hadduu Qoora Salaax wax taraya weeye, ama nin cid u Qoora Salaaxay uu dembiile yahay, adaa ilaahay hadda Qoora Salaax ku socda. Waxaan kaala hadlay waa Puntland weeye. Ninkan Puntland wuu boobay, looma dooran. Doorasho maxaa u taqaana? Adduunka ilaa xagee ku aragtay? Adduunka ilaa xagee ku aragtay? Aniga adigu waa tartamaynaayo xildhibaanada Ii
Ninku yuu wax ka boobay? Ninku ma Hawiyuu wax ka boobay mise in adeerkiisu wax ka boobay?
Adi Hawiyahan kaalay.
Maya de adu fiiri, waxaan ku leeyahay, anu fiiri, waxaan ku leeyahay, war nimankan Hawiye aad intaad salaaxaysid, aad u qora salaaxaysid, wax ma keenaan.
Adaa Hawiye Aniga Hawiye horta maxaa noola soo aadaa?
Maya, wax ma kuu keenaan baan ku yidhi. Caasimadaada wax ma keenaan.
Adigu miyaa tugsanaa marka?
Adigu Wax ma nago wax adu haddaad wax ku qabtid.
Adiga alloora marka Hawiye ma xoolahooda u socotaa, ma tugsa ugu socotaa? Hawiye maxaa kaaga maqan?
War dee mashaariicdii meeday? Ila caasimaddu mashaariic bay laheed, mashaariicdii ma ka soo qaadi kartaa oo ma kuu keeni?
Hadda Mashaariicda waa dowladda, dowlad. Aniga fiiri, Hawiye xoole ay leeyihiin ima keeneen. Mashaariicda dowlad baa bixisa, dowlad kaleana ka haysataa.
Dowladdan marka maxaa adigu ku wadataa, maxaase ku taageertaa in leen haddaysan mashaariic magaaladaadi keeni karin oo waxa weeye aysan keenayn oo wax walba
Dowladdeedii Puntland soo mashaariicdeedii ma diidin.
Haye.
Dowladda Puntland baa mashaariicdeedi diidan baa kuleeyahay, laakiin Puntland hadday intay tagto madasha qaranka tagto oo ra'iisul wasaare Xamse iyo adeerkeed ay hor fadhiistaan, cidna waxba uma diideen. Hana xiijiniyo.
Xamse muxuu qabtaa dee? Xamse saxiixa noocee weeye? Ii sheeg bal. Isaga wax saxiixaya weligay ma arkin.
Waa kii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kale weeye. Niyo caawa, niyo aniga waa xiiqay kow dheh, xiiq kalena kama sii bixi karee.
Maya dee fiiri Horta fiiri, Yacquub horta niyo nin fiican baa ahayd.
Adiga niyo wax baro, niyo iskool aad.
Inaad waa sii xumaanaysaa wallaahi.
Abtiga hore wax baro, iskool aad. Fiiri, hal meel wax kaa fahansiinaya, hal meel bes baa wax kaa fahansiinaya. Deni ma la doortay mise wuu is doortay?
Deni waa boobay.
Wuu boobay, soo maha?
Dowlad ha dowladdana awood buu sheegtay cad.
Maya, iika awood buu sheegtay, soo maha? Wuu boobay, wuu boobay, soo maaha?
Awood cad buu sheegtay, awood cad buu halkaa kala baxay.
Waayahay, nin annagii na boobay miyaa iska celinaa mise ninaan na boobin baa iska celinaa? Ninkaan na boobay soo inaa iska celina maaha?
Boobka ay sheegaysa waa maxay? Ma boob ka weyn baa jooga jira in hantidii dhammeed ee qaranka ee loogu talagalay in waddanka loo qaybiyo ninka dhacay ee boobay ee hadda qabuurihii xataa iibsanaya ee ummaddii gadanaya fiiri, iikaadi, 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 abti, iikaadi.
Adeero, Farmaajo dhacaya waa ku taageeraysa, xoolaha qaranka timaha ka beeranaya waa ku taageeraysa.
Waxaad tirahday maxaa tahay nin baa baasuukayaal iyo waxa weye gabdha raray. War ilaa iyo carabaha xataa waxa weye ninka gabdhihii ka iibiyey Soomaaliyeed, carabaha ka iibiyey ee dalkii boobay ee qabuurihii boobay ee xarumihii dowladda boobay ee hadda aad aragtay Muqdisho mudaharaadka ka dhacaya iyo dadka guryaha laga saaray masaakiinta ah ee meelay aadaan iyo meelay galaan aan haysan laga saaray, waxaasoo dhan boobay oo gatay oo guryihii dowladda gatay oo gabdhihii gatay oo dadkii gatay oo mashaariicdii caalamka oo dhan gatay. Ma aragtid miya adigu? Maxaad aragtay xildhibaan yara 66 xildhibaan oo la boobay? Maxay tahay?
Ila oo tolkay caqligee geli ama iyaga kooda i geli. Wax dambe kaaga jawaabi maayo, waa xiiqay. War Daahirow.
Waa ku salaam, maxaa haysaa?
War salaamulla caleyk, ninkaa ma istaqaanaan?
Ninkan niyo ninkaan dama ma igu cusub yahay, ninkaas ma naqaan, raggaas naqaan kumid ma.
Ah, okay, ninka waxaa la dhahaa Hangool baa la dhahaa.
Ee bal arrimihii iga waran, maxaa socda? Siyaasadihii iska jiif maanta, iska seexday xilli hore iska seexday.
Waxaa iska socda waxay tahay Deni WhatsAppka wax kuguma soo dirin.
Deni waa madaxweynaha Puntland.
Hadda idinkaas ku tiiba moogta siyaasadda.
Deni.
Marka adigu maanta soo ogaa.
Arrintiina waa dhamaynaya, anaa dhamaynayo.
Adiga Xasanna tiinaa dhamaynaya marka.
Ha, ma fahamte? Deni waxaa weeye Hadda dafiiri niyow, Deni moogtaa libin siimaysaan, moogtaa dadka qofka libinta ka xasdaysaan, moogtaa maalintii Farmaajo dhulkan Dhegeyso, maalintii dalkan Farmaajo uu baabi'inayay oo uu dadkeena mataqaanaa kobaha ku aasayay, uu dhibaatada waday oo cunaqabataynta saaraya Jubbaland, ee ogaadoo dhan ay gaajada ugu dhimanayeen Jubbaland, ee uu Majeerteen cunaqabataynta saaray, ee uu Habargiir weeraray, ee uu Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh garoonka u diiday inay ka dhoofaan, ee uu problem intaa la eg samaynayay, Siciid Cabdulaahi de ninkii is soo sharaxay ee yidhi soo ma ahayn inaan dhaafiyaan isu sharaxay Farmaajo ku siiyo, soo ma ahayn Xasan Sheekh?
Taa haddaa ogoshahay. Aduu Xasan Libinsiin ma ogoshahay?
Ma Xasan Sheekhan hadda ala ordayso soo Dani ma ahayn ninkii siiyey ee yidhi mataqaanaa ee codkiisii hadduu siin lahay Farmaajo, Farmaajo sooma guulaysan lahayn oo daaradnimo ay ku jirto. Nin waxaa la dhahaa moogtahay anigu hadda Dani iyo waxa aniga daba ma ihi, daba dhaq uma ahi. Anigu nin iska laandheeraha, anigu Xasanna daba dhaq uma ahi. Dibirona daba dhaq uma ahi, laakiin Dibiro waa legend. Maalintii u shidnayd kaalin fiican buu qaatay, si raganimada u dheelay. Waa nin isku kalsoon, aniguna ninka isku kalsoon waa taageeraa. Majarteenna meel buu iska saaray. Ha, weliba Ciise Maxamuud tarihii uu dhaafiyey, uu ku tuntay. Run baa laga sheegayaa, ma ogtahay? Marka bahashu naga dhaafa leefleefkan, nin kastaba ha isku kalsoonaado, nin kastaba ha isku kalsoonaado. Waa ka bax warka.
Waaya, ma dhammaysatay?
Ha.
Ilaah uu yidhi haa iyo maya naga wada yeersiin. 3 bilood ka hor ninkaasaa noola hadlay Irir Samaaloy, caasimaddaa noo shidanay, Hawiyoy soo baxoy, wakaasaa wa uuna lahaa. Maantana Deni buu noo leefleefaya, wuxuuna leeyahay waa isku kalsoonahayo aniga Deni waxna saas maaho. Horta daaro warka runtaa laga sheegaa. Haddaaba walowba aad run sheegayso, run baa laga sheegaa, dadkuna qaadan karaan. Deni ninka soo celiyey horta waa Faroole. Faroole Mire Maxamed baa u qabta adigu ma waa nin Ciise Maxamuuda weeye. Amarkiisaana Garow ka shaqeeya. Amaruu iyo go'aan uusan isagoo gaarin cidna ma gaari karto. Meel walba yaa joogay yaala weeye. Deni raalli ahaanshaha, raalli ahaansho annaga aan raalli ka nahay, hadduu adiga kula fiican yahay, raalli ahaansho uu annagu aan raalli ka nahay horta soo ceshay baa u soo ceshanay, laakiin aan soo ceshanay ku taageeri mayno. Oday Xasan baa soo harayniyo. Oday Xasan shalay aanu badbaado qaran waa wada ahay oo sistamka dalkan ka jira iyo isbeddelka iyo daawo loo baahnaa oo xilligeeda qofka markuu xanuunsado buu horta dhibaatada dareemaa. Haddaad leedahay adiga shalaa waalnaa ama khaldanaa, anigu shalayna waa saxsanaa, Xasan baa la socday, maantana waa saxanahay, Xasan baa la socdaa. Waxaana kula socdaa waxa weeye waa waxqabadkiisa mid mid aa u dul istaagi karaa. Bulish xaar leh Deni ninka ama ma marin karo, waa macallinkiisi weeye. Marka haddaaba cid taageeraysid niyo intaasaa siyaasad kusoo dhex jirtay, siyaasad ku tilmaami maaye. Odayga macallinka inaad taageernid ba iska daa arday inaad taageernide.
Horta niyow malaha waad i fahmin. Ani niyow nin Habargidiraho Sacadaan ah, GSS aan ah, Governor Sacad Saciid. Markaa niyow uma baahni inaan qolo leeleefo. Ninkaa Dibiro ula baxda inaan leeleefana anigi isaga awgiis ma aqaano. Ninka Xasan Sheekhana waa adeerkayga oo nin Hiraaba oo wuxuu iga mudan yahay inaan xushmeeyo. Dee wuxuu qaldana asaa qalday, wixii uu tagaajiyena isagaa legasigiis taariikhdiis kale. Anigu waa arkaa siduu wax u wado. Aniguna waxaan jeclaa warku inuu mataqaanaa si laandheernimaa loo hadlo. Anu markaa wiil Habargidira ahay ma noqon karo dee aniga qof leeleefa dadka iyo waxaa ma noqon karo oo qolo kale. Haweennimadu waa naga dhexaysaa, hogaamiyaan nahay, waa sax, laakiin leeleef Majeerteen iyo leeleef Abgaal iyo waxaas aniga kama shaqay karo. Ilaah baa runtii ugu jecel. Xasan waa adeerkay, wuu sharaf buu agteeda ka leeyahay. Wixii uu qaldana dadku u jeedaan, wixii uu saxan ummadda way aragtaa. Siciid Cabdulaahi Deni aniga waxaan siinayaa kreditka uu xaqu leeyahay. Iyo ninka waa Majeerteen, aniga kuma xasdayo. Wixii aan sheegay wixii ka beena ii sheeg. Siciid maalintii qarareed ma soo sharaxay? Siciid Farmaajo ma riday? Siciid codkiisa Xasan Sheekh ma siiyey? Intaana ma lagu xurmayn waaye? Hadalka ma ogta meel laga maru leeyahay. Marka it not means in aniga ahay ilmaha yaryar dani iyo Dibire iyo waxa u niikinaya. Aniga ma ahi, anigu wiil laandheerahaan ahay, laandheernimada aamsana codkiga loo duubo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo hooyadii aabihii midna ma aqaan anigu. Micno badanna ima laha, laakiin taariikhdiisa.
Dhegeyso, taariikhdiisa inaan ka been sheego ma rabo, waa Majeerteen inaan u exda ma rabo. Wuxuu gooyey Siciid iyo wuxuu qabtay waa inaan sheegaa, libintiisana waa inaan sheegaa. Waa mahadsan.
Sacad baa adigu taagantahay, anna Ciise Maxamuud baa taagnaa. Horta anna Ciise Maxamuud ah. Danina waa nin Maxamuud Saleebaana, waa nin Majeerteena. Xamiida lay wasma waartaa, waddadeedana ma hayso. Daahir, ninka inaad dhistidna waa rabtaa oo leefleeftid maaqa wax ku wada hadasheene maalowtan adiga waxaad leedahay anigu Sacad baan ahayo. Marka Sacadku maxay leefleefka u yaqaanaan? Marka inta hadda aa ka sheegtay, ma leefleef ka weyn baa jira? Dani caawa khuuradu galo, Ilaahay baa loo sheegtahay intuu rabay baaba leedahay leefleef.
Macnaha adiga waxaad dhibsanaysaa. Horta anigu waxaan kugula talinayaa, Ciise Maxamuud kuma anfacee, haddaad Daarood weyse Majeerteenimaha ka degin, taasaa ku qurux badanta. Haddaa Majeerteennimo ka degtana, Maxamuud Suleymaan ha ka degin.
Niyow, aniga adoo ree Maxamed, aniga ii sheegi mayso meeshaan galaye.
De hataa hadalka anaa watay Maxamuud kal.
De warka horta aan dhamaystay, warka iga soo dhex gashay. Maya, waxaan kula yaabay moogta, waxaad leedahay mataqaanaa Daahir, inaad fahamtidna waa rabtaa. Waxaana leedahay Sacad baa waxaana ma leefleefaad leedahay. Hadda ninkii waa leefleefa sax leedahay, ma wuu isku kalsoon yahay. Cod buu bixiyey, hebel kaluu dhisay. Haddina marka waxaas leefleef maayo, magac kalaa loo bixiyay waaya marka.
Fiiri, fiiri niyow, maanta Saciid Cabdulaahi Deni wuxuusan raalli ka ahayn Puntland, qofna wax kama samayn karto. Faroole intuu Xas Sheekh soo wada ma keeni kara Garawe. Wasiirka arrimaha gudaha ee la magacaabay Ciise Maxamuudna hadduusan Deni raalli ka ahayn, isagoo nin Ciise Maxamuud qof ka laandheeraysan isa jirin Majeerteen, Garawe ma tigi karo. Siciid Cabdulaahi Deni aniga waa kuu sheegay, aniga ma aqaan adaaba dibire meelaha ugu yeerta. Aniga Siciid waa wada hadalnay.
Ma wada hadashay?
Dhegeyso, aniga iyo Farmaajo waa wada hadalnay, ragguna waa wada hadlaan. In la wada hadlana anigu ceeb uma aqaano. Dadkaana odayaal Soomaaliyeed weeye, ama ha fiicnaadaan ama xumaadaan, taariikh bay leeyihiin, legacy bay leeyihiin, way soo shaqeeyeen. Niyow, rag waa isalaamaa, dadka Soomaalida way wada hadlaan. Waa adiga anigaas usacayahayna, haddana waa isu imaanaynaa. It not means in la isnacay oo la kala tegey. Laakiin waxaan kuu sheegi adigu, Ilaah baan kugu dhaariyey, sidaa hadda u socoto waddo qaldan wey. Waxaa laga yaabaa inaa isku dhacday adiga iyo Dani, inaa isku dhacday means Dibiro inuu kaa saaray abtiyaasha Cumar Maxamuud oo laandheerayaal nima gobolka Mudug la degan ah. Inaad Dani dartiis u nacdo ood u cayso qalad bay kugu tahay. Inaad Cismaan Maxamuud Dani dartiis u nacdo qalad bay kugu tahay. Adigu waxaad ka fikirtaa keliya sidaad Dibiro uga ridanayd kursiga. Ka fikirin ragaad tahay. Rag tashaday er waa toli karaan taaka labadii ma tabar yeerid anaa ku ogey. Shaqadaada wado. Midda ku saabsan Xasan, Xasan anigu adeerkay wey. Xasan aniga adeerkay wey. Anigu siyaasad baan leeyahay, siyaasadduna mala saaxiib joogtaa, maalinba meel bay joogtaa. Ya meeshaan cibaado ma aha, waa siyaasad. Siyaasadda meesha ay aniga ila gasho yaan ka shaqaysanayaa. Wabillahi tawfiiq.
Waayaa, ka shaqayso, ka xamaalo, dhaqaale fiicanna Allah kaa siiyo. Cumar Maxamuudka meesha horta aa keentay ninkaasa hadda Cumar Maxamuud ah, waana abtiyaashay weeye. Caasina ma ahiyo, abtigay kursi ku fadhiya nin ku haysta ma ahi.
Wareer waa ka maqnaay. Maxaa muxuu dhahay?
Waxba ma dhihinayo, aduu muudgal, muud igal.
Warmay ha.
Cumar Maxamuud horta aniga waa abtiyaashay weeye, nin abtiyaashay.
Waxaan dhahay u sheeg, waxaan dhahay dadka maqneed qofka ninka ma saarnow.
Horta iika.
Waxaa yidhi Cumar Maxamuud waana abtiyaasha, waana niman laandheeryaala gobolka Mudug la degan. Dani dartood ha u nicin, hana u caayin, intaasaan idhi.
Hadda iyagay Dani maxaa iska quseeya marka niyow? Waxaas leedahay Yacquub dhiiqa geli niyo ama jambal u tuur. Cumar Maxamuud kursiga igama fadhiyo, Dani baan anigu siyaasadiisa dhalin.
Maxaa kartaa marka ayaga maxaa ku daba dhigay marka?
Horta iikaadi, waxaan ka rabaa adiga lagu weydiin maaye.
Hadda noo sheeg, hadda dad audience yaana ku dhegeysanayay.
Maya.
Waxaan ka rabaa Daahiro, adiga ma lagu weydiinayo.
Yacquub maya. Yacquub. Maya. Maya Yacquubow, asagu ma inagu kaa ma Cumar Maxamuud kaa dacwoonayo arkay mise mise adoo Cumar Maxamuud caayuu ka arkay, mise Cumar Maxamuud kaa dacwoonayo ka arkay?
Waxaan arkaa soo Cumar Maxamuud caayaya.
Annagu haddaba maana arkin dee meelaha
Xagee ku caayay?
Anigu waa arkay.
Haddaa caaya maxaa kaa galo sabtiyaashii ma?
Isagoo maalin kastoo caaya Cumar Maxamuud. Marka su'aal meesha dhuucli baa sheekaysanaya, rag waaweynaa sheekaysanaye, siyaasadda kaa gasha Cumar Maxamuud ood ku caysa noo sheega ku dhahay.
Waaya, bal muud ii gal marka.
Annaga ma dhuucilaana, maxaa kaa gala sheeka dhuuciladu wey?
Horta muud ii gal. Horta niyo haddaan caayo iyo haddaan amaano, ani horta waa abtiyaashay. Qabiilada kale oo Soomaaliyeed baan u gafinba inta badan. Cumar Maxamuudna kursi kuma fadhiyo.
Waxba Cumar Axmed ha ku galgalaan. Meel walbana maamul goboleed kasta laiskama tegi karo. Qoorqoorkaas hadda maanta hadduu meeshiisaa xirto, cid u tegi karta ma leh. Laakiin adiga haddaaba qabiil mideynayso oo Yacquub reerkiisa mideynayso oo danta reerkayga ka fakarayso, walaalow, adiga kan reerkaaga ka fakar. Hadda reer Nimcaala isku dhegantiin, is haysataan, maaqa caleemasaar iyo waxaa isku haysataan. Halkaasaa ka ogaadayo Safiicu Kaashmiyay ahayd. Adiga howlaha reerkaaga hoos u dhammee. Haddaa oday Hawiye tahay, Abgaal iyo Habargiirtooda hoos u dhammee. Ninkaa kursiga fadhiya, haddaa siyaasad leedahayna, reerkaaga oo dhan baa maanta kursi ku fadhiya. Iyaga
Wareer caleemasaar maxaa laga wadaa? Mashaashaarka dumarka ah?
Adiga muud galniyo, rag baa wada hadlaya.
Asaga ma dumar baa marka rag wada hadlaya?
Hadda ragga maxaa isaga soo dhexgeliya hadda?
Way de, su'aal baan ku weydiinay, su'aasha looga jawaab.
Waxba hay weydiin dee, adiga nin baa wada hadlayne, adisa Ilaahay ku
De su'aal de, hadal baan ugu tiraada, hadalka noo fasir de, ma fahminaano.
Dee markaan ka baxo, hadda markaan ka baxo i weydii.
Markaa ka baxaysee ku weydiiyay, qof kalaaba qaadanaya.
Maxaa i weydiisa marka?
Caleemasaar maxaa laga wadaa?
Caleemasaar waxaa laga wadaa baalka halkan laga dhaho TikTok. Maxaa laga dhahaa de? Maxaa laga dhahaa baalka isha? Cimaamad miyo? Cimaamad, ha, waa cimaamad wey, cimaamad. Cimaamad iyo caleemasaar waa isku mid eh. Adigu waa qof la cilaan saarayo weeye. Adiga niyow, marka haddaa oday Hawiye tahay, anugu ma ahi oday Daarood, haddaa kuu sheegaya. Oday Majartayna ma ahi. Nin dhalinyaro ah oo aragtidiisa ku taagan oo aan qabiil u taagnayn, mas-uul ka noqon karin, oo haddiiba aan wax mas-uul ka noqonayn nafteeda aan mas-uul ka ahay, laakiin reer anigu mas-uul ka ahay oo dusha saarsanayo afkooda ku hadlayo ma jirto. Walaalo, haddaa reer mas-uul ka tahay, adaa shalay yidhi Irir Samaala ahay, maantana adaa iyagii kala guranaya. Haddii aad shalay lahayd oday Hawiyaan ahay, maanta kuwii Hawiye ee haldoorka ah ee kursigeeda kugu fadhiya adaa lagaa kari la'yahay. Haddii aad tahay oday Sacada, haddaad tahay oday Habargidir, haddaad tahay Saleebaan iyo Qoorqoor, adaa lagaa kari weysanaa, waxaa ku haysatana aysan jirin. Haddaad tahay oday Habargidir, haddaad tahay ina adeerow oday Sacda, haddaad tahay reer Nimcaalaad kaa dacwaayo, halkaa aad ka maagayso isku haysateen caleemasaar, taada hoos u dhigo, gurigaaga hoos u dhigo. Haddaad nin wariye aad tahayna, af qabiil annagoo aan ku hadlin, af warbaahin Soomaaliyeed ku hadlayna, dalka iyo wacyiga meesha uu marayo aan si saxa uga hadalno.
Waay, anaa ku jawaabay, dhegeyso marka.
Maykaadi markaa xisbigaaga u hadal, anna xisbigayga u hadlay, ilaahuma xisbigayga jareer weyne noqdo.
Waay, anaa ku jawaabay, dhegeyso.
Waa kaaga baxa.
Niyow, horta adiga waxaa ka baqaysa, anaa ku sharaxay maadaama aan macalinkaagii ahay oo aan ninka saxaafadda ku bara ahay. Horta meeshan tigidhada naarta laga jirtaa waxaa
Beenaa iga sheegay maada barin.
Dhegeyse, meeshan tigidhada naarta laga jirtaa waa TikTok baa la yidhaahdaa, waana mataqaanaa lagu dawaqaa weeye. Marka Yacquubow, horta ha badsan isticmaalkii, sababtoo ah dad aan kuu garaad ahayn iyo dhiiqoo dhan baad meeshan ugu imaanaysaa, wax fiican lagama faa'iido. Waxaan kuu sheegayaa niyow, innagu markaan erer Soomaalinaha ma yihin, annaga dhala jabaysa ma nihin. Adduunku noloshuna challenge iyo qosli sheeg ku dhisan tahay. Qabiilka laandheerayaasha ah waa la garbaashaa. Sometimes waa inaan garbaashnaa madaxdeenna oon toosiyaa. Ciddii jufadii bilowda waa inaan garbaashaa oon toosiyaa oon waddada saxdaa saaraa, sababtoo ah meesha iminka laisma diliyo, xilliga qoriga waa ka dhammaatay, af baa laisku garbaashaa. Marka garbaashkaasaa noo socda. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland weeye, Farmaajona waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya weeye, ee Ilaah Qoorqoorna waa madaxweynaha Galmudug ee maanta Ee maanta usoo baxay oo mataqaanaa usoo baxay reer Galmudug, gaar ahaan Habargidir usoo baxa weeye.
Farmaajo waa sax, laakiin Deni madaxweyne maaha.
Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha Soomaaliya. Ha xumaada hase fiicnaadee, waa ku qasban tahay intuu teeramkiisa u dhammaha inaad taageerto, maadaama nin Daarooda aad tahay. Daaroodku waxay ku qasban yihiin waxa ay Hawiyaha rabaan. Sidaa darteed waxaad ku qasban tahay, Danina uu ku qasban yahay inay Oday Xasan taageeraan, Farmaajona wuxuu ku qasban yahay inay Oday Xasan taageero, sababtoo ah waa aragtay Xamar markuu tegey xitaa cashidiis waa la cuni waayey, afurkiis waa la diiday. Waa aragtay in loo diiday inuu booqdo meesha la yidhaahdo Laascaanood. Siciid Cabdulaahi Danina ilaa hadda ugu dambayn waxaan gaarsiinay oo Oday Xasan gaarsiiyey inuu yidhaahdo Xajka Ilaahay aadi mayno, reer Majarteenku soo xaji maayaan oo aadi maayaan. Maxaa yeele macnaha waxaan ogeyn ciyaaraha kama qaybgelayno, waxaan ogeyn cunaqabataynta lama qaadayo, deymaha lama cafinayo, waxaasuu Dani dhihi jiray. Hadda wuxuu marayaa oo Dani xajka lama aadi karo, waxaa lagu xumaynayaa cibaadadii Rabbi, waxaa lagu xumaynayaa Xasan Sheekh iyo digirtiisa ayaa lagu xurmaynayaa. Marka waxaas waa iska dhammaatay. Meeshaan anigu waxaan u joognaa siyaasaduna isbedelayaan, laakiin waxaan kuu sheegi adigu inaad Dani taageertay waa ku qasbanta laftaada.
Kuma khasbani. Aa mid kuu sheega keliya. Horta Daahirow, aniga horta macallinkayga ma tihid. Beej baa leedahay, beej baa leeyahay. Beejkaygaas anoo saas uga hadlaya oo u doodaya oo maalinba meel ka shidaya horta isbarannay. Inaan saaxiibnahay ma inkirayo, laakiin inaanan barnaamij kula soo samayn jirin, jaamacaddaada ka aflixin, Soomaalina waa og tahay, adiguna waa og tahay. Laakiin laba noo iskood isku bartay oo Holan isku bartay oo darisa oo saaxiiba waa nahay. Hadda haddaa igu dulqubaysatay waa kusoo dhaweynaya. Haddaa igu dulqubaysatay xoogaa Xasan ii leefleeftay, aniga niyadda ii degan, ma garat. Hadduu adeerka yaana waa ku faraxsanahay. Haddaa madaxweyne Soomaaliya u intiqaacsan tahayna, horta aniga waa ku faraxsanahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma raba inaan hadlayo, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ma raba inaan hadlayo. Halkan siyaasiyiin badan baa aniga iga daawata, dad badan baa aniga halkan iga daawada, aragtideeda ku xiran. Ma jiro macallin ardaygiisa saxaya. Niyo aan ku saxo, Dani Puntland wuu boobay. Aniga Puntland lix jeclaa iga jirta, waa deegaankaygii weeye, santi siisan maayo, nafteeda u huraya, askari baa u ahaa. Laakiin Deni Puntland wuu boobay. Nin Puntland boobayna anoo reer iska gadaya af aan ku leefleefo Ilaahayba ima siiyo, mana rabo. Laakiin waagu madaxweynaha ahaa Puntland, kuwa maanta daaroodnimada u daba ordaya waa ka carari jireen oo anaa wadi jiray. Meeqa jeer baa kaala hadla, markhaanti baa ka taantaa kusoo waxa ku iri warxiniyaa xaar darsan, miyaa saaxiibtinimo lahayn?
Maya, adi waa dhihi jirtay weliga, adaa dhihi jirtay Dani aniga amaba aqoon ba adaa dhihi jirtay, adaa dhihi jiray Ilaahay kuma sugan diiday, Dani taageer, Dani dhaaf.
Ninka caawata ka leexdaa ku dhihi jiray. Hadda kuwaan maanta marka taageeraya dee libax bay sugayaan.
Anigi
Qadiyadka ma aha. Qadiyaddu ma aha.
Marka calaa xaal hadda muhiimadda waxay tahay Isbahaysi cusub baa la dhisay.
Qadiyaddu sideeda waa sharci. Niyo, qadiyaddu sideeda waa sharci ma aha.
Isbahaysigaasna Tiim Naar Naar baa la yidhaahdaa.
Qadiyaddu
Isbahaysiga cusub ku soo biir.
Ani keligay baa naar naaro niyo halkaas anigu taagnaaya, Daahirow.
Diyaaraddii kaa tegin, Yacquub, diyaaraddii kaa tegin.
Wixii aniga Xasan ila leefleefaya, anu hadda kuu sheegaya, wixii Xasan ila leefleefaya, Hawiye ha noqdaan, Daarood ha noqdaan, qaynaya balaa cagaa ku dhegan.
Adoo hadda xajka ma aadaysa mise amarka Dani baa ku hartay, mise xajka waa aaday?
Madaxweyne Soomaaliya leeyahay, xajkaa waa aadaya. Runta haddii iga yar waa tegaya.
Markaad maqasho Majeerteen inay Xasan dartiisa xajka uga baaqdeen, maxaa kugu soo dhacay?
Laakiin aniga Dee waaba uga baaqan lahaay haddii wax caadi loo dooran lahaa, waa raaci lahaa wallahi, laakiin way ugu
Waya, laakiin waxaan la yaabay Majeerteenka sida Isaaqii noqon, maxay tahay cudurkan ku dhacay? Maxay tahay xajki in la dhaan xajka ma aadayno, ma aadahayno sanadka kan? Waxaa weeye
Isaaq waxaan yaa baray, annagaa barnay. Calankayaa u sameeyey, nin baa u sameeyey calanka la yidhaahdo ina xaajaadano Ciise Maxamuude soo ka sheekeynaya, maad arag, mukuusoo diraa?
Hay. Maya.
Calan u qoray buu ashaadano.
Muxuu ahaa marka xajkan aad diidaysa inaan fahmi waayo mogta sheekada yaabka lahaa xajka waay. Aniga xajkii nin abgaalay aniga xajkiga maxaa ka galay?
Waxaan annagaa barnay meesha xaj laiskuma haystee. Meesha xaj laiskuma haystee, waxaa laisku haystaa xujayda. Ninkii Mukhtaar Robow adigu ku dheganaa oo dhahay ninkaa dadku
Mukhtaarkaas waa argaxiso, kaas wuxuu ogyahay odaxuna argaxiso dadka laay.
iyagu ku dhegan yihiin iyaga, Xasan ma aha.
War waxay yidhahdeen Xasan bay dhaba ka hadlayiin.
Maya, maya, ma Xasan may dhihin, may dhihin. Dowladda federaalka hadda Xasan adiga Daahir niyo dadka ama jara habaabin meesha dad waa wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Waxay dhaheen Xasan iyo Mukhtaar Robow isku qabteen.
Xasan ma wasaaradda diinta iyo awqaafta jooga mase Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya? Dadka niyo jara habaabinta ka daa. Nimanka waxay ka cabanayaan wasaaradda diinta iyo awqaafta weeye. Marka haddaa Majeerteen karbaashis anaa ku saxaya, waxaad tidahdaa Majeerteen Raxween ka cabanaya.
Fiiri. Fiiri. Maya, aniga waxaan la yaabay.
Adiga soo xaraabo ma rabtid. Xaraabada anaa ku tiraahday wasaaradda diinta iyo awqaafta Raxween baa joogta, Habar Gidirna ma jooga.
War maya, kaas waa argixisay, kaasi wax la diriyey, wax laga cabto waa yahay baktigaasi.
Hadda marka haddaa Majeerteen karbaashis ashxankaa ku
Maya, laakiin aniga waxaan fahmi waayey qof hadduu yidhaahdo haddaan isqabsanno ma xajkaan ka baaqanayaa oo ma ciyaariyaa ka baaqanayaa?
War dee noloshu saas ma aha. Noloshu qubo ma fahamta. Qofka waa isqaban kartaan, waxaa ka dhacso iska jiijiid, laakiin wax la yidhaahdo ma jirto. Dee xajkan ka baaqanaya.
War niyow, qof meeshaan si caadi u hadli kara male. Dadki niyow kulli waa baqayaan. Annaga inta kaas dibira noo joogo niyow, siyaasaddii waxaan ka noqonnay niyow, TikTok waxaan ka noqonnay, ii sheeg baro xarfo qodaysa.
Waxyaabaha uu isku dilaayo ee Siciidani, dhegeyso, waxyaabaha Siciidani uu isku bahdilaayo waxaa ka mid ah
Qoladii qoladii baro xarfo ii sheeg qoladiisii qoladii baron qoladii baron ii sheeg, baro xarfo qoladiisii ii sheeg.
Gaadson.
Xasan miyuu ah?
Gaadson.
Xasan muxuu ahaa?
Gaadson, Gaadson. Gaadson Qani.
Gaasan. Gaasan, Gaasan, ha ha ha. Inta kan dibira noo joogo siyaasadda saasaa ka noqonna. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu ahaa guddoomiyaha maamul goboleedyadu ahaa. Faroole xildhibaanadoo dhan buu la soo bixi jiray. Kan hadda adigu waa taageeraysid leedahay, cod buu Xasan siiyey aan leedahay. Wallaahi buusan laba abroodna kala celin karin iyo bilaahi tallaahi. Ii sheeg, Puntland isaga indhaha u yeelay. Waagi hore meeshan waa la tegi jiray. Axmedoobe hadda nin maya waa taga hadda.
Yacquub.
Qoorqoor maaloto dabdamiska arrimo ii kaada.
Waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso. Niyo.
Qoorqoor maaloto arrimo dhameynayay.
Ha.
Waxaa la soo diray warqadda dowladda federaalka soo dirtay. Waxay tiri ha la yimaado bay tiri meesha oo Qoorqoor keliya tegey. Sababtu uu tegey waa maxay? Qoorqoor mashaariicda Galmudug buu ka soo qaadaya. Sababtu waa maxay? Waxaan isagu mana dad baa leh, shacab baa leh, danta deegaanku ka fakeraya dadka. Marka anagu kawaan waxaan la rabnay inuu Qoorqoor kale noo noqdaa la rabnay, laakiin wixii baa noo noqon waaya.
Dhegeyso, waxbaan kuu sheegaa. Dani waxyaabaha ka qaldaan kuu sheegaya. Dani micnaha Dani si u
Yaa.
Fiiri, middaa kuu sheegaya.
ficiltama maaragtay waa si xunoo liidnimo ah si u ficiltama, ma fahamta?
Middaa kuu sheegaya.
Ficiltankiisa xun.
Middaa kuu sheegaya.
Ee laakiin sidiisa kaleeto waa nin aad adagoo shaqo badan haya wey, laakiin ficiltanka xaj iyo ciyaare iyo mashaariicdii ay lahayd ma qaadana malse naag duda iyo waxaasaa xun maahane. Wuxuu iska dhihi kara inta wixiisana ka qaata Xasan oo warbax horiyaa, maxaa adiga oday xuno hawiyaa abgaalato iska dhihi kara mogta, laakiin
Ikaadi, ninka la yihahdo ninka la yihahdo Yacquub.
Niyo Xasan iyo waxaan waa siyaasiyiintan dadka ma fakeraya.
Yacquub. Yacquub. Yacquub, ninka la yihahdo ninka la yihahdo Yacquub, horta ninkan horta Xamse aad maanta hadayna igu soo celcelinaysay, saxiix uu saxiixay ama mashruuc uu saxiixay bal ii sheeg intuu dowlad xilka hayay ama ra'iisul wasaaraha ahaa.
Mashaariicdu saxiixayba.
Maxaa ka mid ah? Hadda igu oran dee qabuuruhu saxiixay.
Weligii wax ma saxiixin, muxuu saxiixaaba?
Ii kaadi, anaa kuu sheegay wuxuu saxiixay.
War weligiis wax ma saxiixin, ha ku dambaabin ninkaas odaga ah.
Ha igu oran dee qabuuruhu saxiixay, ha igu oran mashruuc dee anigu wax ka hadlayaa.
Ii kaadi, waxa Cabdiweli Maxaa Caligaas uu saxiixi waaye.
War niyo, anaa runta kuu sheegaa, dhegeyso niyo.
War ii kaadi, waxa Cabdiweli Maxaa Caligaas
Niyo, aniga runta ma sheegaa niyo, naga dhaaf beentee, been ma rabnee.
War ii kaadi horta, Daahirow. Maxaa runta sheegaysaa?
Niyo, ilaahay wuxuu igu ogyahay, ilaahay wuxuu igu ogyahay inay Soomaaliya uusan ra'iisul wasaare lahayn, uusan wasiir lahayn, uusan taliye ciidan lahayn.
Yaa yaa kaa weydiiyo adi Xasan runta ka sheeg. Waryaa hoy, waryaa Daahirow, meelaha dagaala artaa.
Ani ilaah baa igu og.
Waryaa, waryaa, waryaa Daahirow, runta kuu sheegaa. Xamse nin ma la dhahaa, shooladiisa isaga fogow. Sida may Adigu nimankaa naga dhex bax.
May, ani maba haysta dee, maba haysta Xamse, laakiin waxaan ka hadlay runta.
Annaga wax isku haysanaa ninkaane.
Haye, haye.
Isu kaayadaa. Waraa wiilo, wax makuu sheegaa? Puntland madaxweyne Cabdiweli Maxaa Caligaasaa meesha ku matali jiray. Xal weystaa ku matali jiray kursigaas. Daaroodna kursigaan xaq uma leh. Daarood hadduu wax raadinaya, madaxweynuu raadinayaa. Ninkan waxaa leedahay mashaariicdu saxiixay sheeg. Kismaayo waddooyinka ka socda maad arag miya? Ninka haddaa adigu diiday oo aad leedahay anaa ka niika macaana ha laygu bedelo hangoodow. Maxaa ma kuu muuqanayo wuxuu saxiixay? Waxaaba taagan tahay anaa ka niika macaane. Maxaa adiga ninkan kursigiisa ra'iisul wasaare weeye? Maxaa ra'iisul wasaare adigu ool ka rabtay? Ama qaarsaar nin baa iska magacawday isagoo halkaa maraya oo shaqo siiyey isaga yeertay.
Okay, wasiirki.
Kursi madaxweynaha ku fadhida, haddaad rag wax la qaybsanayso, kursi madaxweynaad ku fadhiday. Maa kursigaaga madaxweynaha ilaashatid? Maxaa ninkan ka rabtaan adeerkaaye?
Niyow. Niyow horta Niyow horta mid baan kuu sheegayaa.
Masaasaa siyaasad ku taqaanaa?
Adigu sidaa siyaasadda sidaa u taqaanid anu ma garanayo. Siyaasadda horta saaxiibna ma lahan, ehel dhowna ma lahan. Siyaasaddu waa siyaasad, laakiin muhiimaddu waxay tahay matalaya siyaasadda marka ay soo dhammaato xilliga doorashada loo socdo ama tartanku jiro, labada walaalaha baa ku tartamaya. Laakiin marka qofku booska uu ku fadhiisto baa loo baahan yahay inuu waxqabadkiisa la arko. Dadkii doortay iyo dadkii soo doortay iyo dadku u tartamayey iyo dadku matalayey inay arkaan waxqabadkiisa. Ninkan booska wuxuu ku matalayaa Daarood buu ku matalayaa, magac Daarood buu ku matalayaa. Daarood waxqabadkiisii ma hayo. Dad ninkan wuxuu dadka ku matalayaa oo meesha ku fadhiyaa, kursiga ku fadhiyaa magac Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Daarood kuma matalaya niyo, Soomaali buu ninkaa meesha ku matalaya.
Ama ii kadi dee inaad aragtay aan ku dhameeya hadalkayga ha horyaacin ii kaadi.
War wixii aqoon baad kursigu u lahayn dee.
Ama hadda ii kaadi inaad aragtay ileen Kursigu waxa weeye maalinta Hawiye madaxweynaha haystaan ra'iisul wasaarahan leeyahay, maalintan madaxweynaha haystaan ra'iisul wasaarahooda ay qaataan, waa sida caadiga ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana dirtaasaa iska qaadataa.
Waaya, marka waxa adiga qaadanaysa maawiyaa ku siinaya marka?
Ma ii kaadi dee horta. Markii anigu marka ra'iisul wasaarihii igu matelayey, maadaan Daarood ahay, booska igu matelayey kursigaas kursiga ugu sarreeya Soomaaliya igu matelayey.
Ninkan Daarood uu ka dhashay, Daarood kuma matelo kursiga.
Ii kaadi. Ma ii kaadi.
Ninkan Soomaalibu ku matelaa kursiga niyo.
Kursiga ninkaasi fiiri, kursigaasi ninkaasi Daarood buu ku matelayey, anigu igu matelayey. Daaroodna wax uma hayo oo ilaa iyo hadda wax dan Daarooda uu qabtay ma jirto. Soomaali buu ku matelayaa oo waxaad tidhahday Soomaaliyuu ku matelayaa, Daarood kuma matelayo. Dan Soomaaliyada uu qabtay bal ii sheeg. Ileen danta Soomaaliya waxay ahayd ra'iisul wasaare weeye. Wasiiradii waxay dowladda Soomaaliya waxay bilaa wasiir ahayd muddo ka badan 6 bilood bay waxay ahayd wasiir arrimaha dibadda aysan Soomaaliya lahayn.
Anaa kuu sheegaya marka.
Dantii Soomaaliya marka tii Soomaaliyana miyuusan gabin markaas? Miyaan la oran karin tii Soomaaliya waa gabay?
Anaa kuu sheegaya, ninkaas hadda Jubbaland buu wuxuu ka wadaa xoreynta Shabaabka. Aadan Yabaal buu xoreeyey, Nuur Dugluu xoreeyey. Dalka shaqooyinka hadda laga qabtay dee cafinta buu qayb ka ahaa, golihiisa wasiiradu la xisaabtamayay. Ii kaadi, haddaa u dambeysay Laascaano markii ka jiray dagaalka, dhaawacyadu kuu qaadayey oo Xamar kugu soo daaweynayey. Saddex jeer buu wuxuu kuu soo diray, min saddex deeq buu kuu soo diray oo magaca dowladda federaalka qaabilsan. Ninkan Daarood uu ka dhashay, kursigan Daarood kuma matelo, kursigan Soomaali baa iska leh. Xasan Maawiye keliya hadda matelaa.
Okay, Soomaaliya haddii leedahay wasiir Dowladda see dowladda Soomaaliya ile danaha masiirka Soomaaliya.
Soomaaliya oo dhan buu kursiga ugu fadhiyaa. War ninkan Daarood kuma matelo kursigan, Daarood uu ka dhashay.
Okay, wasiirkii arrimaha dibadda ba 6 bilood sidee dowladda u ahaan kartaa? Masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaggee buu ku ogaa 6 bilood dowlad bilaa wasiir arrimo guda dibadda ah? See ku dhacday?
Anaa kaaga jawaabaya. Waxay ku dhacday golaha wasiirada xilli bay leeyahay isku shaandhayn 6 biloodoo kasta mar baa isku shaandhayn la sameeya. Meesha dowlad baa ka jirtay, fowdo maaha. New systemka dawliga su maskaxdaada u gala way adag tahay.
Aniga Yacquub dhegeyso, waxaas laga dhaafay. Aniga dhegeysanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ra'iisul wasaare male, wasiirna male, taliya ciidana male.
Adiga yaa ku weydiinaya waxay leedahay marka?
Horta dhegeysadee, anaa ku sheegin, horta naga dhegeyso horta adiga.
Haddii adiga ku weydiinaya waxay xawaala leedahay, adi madaxweynihii Soomaaliya waxaa leedahay oday Abgaala leedahay.
Dhegeyso horta, intaba wallaahi male. Dalkaasi Xasan Sheekh baa maamulo, isagaa dowladdaas haysta, wuxuu rabuuna sameeyaa. Haddii safar la aadana isagaa aada, haddii Ilaahay kuma samadiday wax la helayana isaga wey, dhaqaalahuna isaga ku aruurtaa. Wax kalena meeshaan ma yaalaan. Intiisaa ku laandheeray oday, waqtigiisa ha dhammaysto. Waxaan kale beenta aad meela taagan tihiin dhalinyadiina joojiya, si
Fiiri
Waayahay.
caadi ah loo sheekaysto ummadda xaqeeda yaa
fiiri ninka Yacquub, Yacquub.
Aqoolow, iikaadi, iikaadi. Daahir baa mid leeyahay, Daahiro mid baa ku leeyahay. Wallaahi baan adiga horta dowlad horta waxaa layidhi ninka walla war u yaqaan baa layidhi, oo geel xoola u yaqaan baa layidhi, oo ii sheeg xididkiisa aan dadka ka aqoon baa layidhi. Saddex bay ahaa ninka walla war u yaqaan oo wallaahi u moodaya hadal moodaya. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya haray, ra'iisul wasaare Xamsa soo haray. Adiga Xasan ba madaxweyne Soomaaliya uma taqaanid, odaygii Abgaal baa leedahay. Nin madaxweynihii dhammaan Soomaaliya odaygii Abgaal leh horta maba garan karaba ra'iisul wasaare Xamse waxa uu qabtay iyo waxa uu qabanayo iyo shaqada la qabanayo iyo cidda loo shaqaynayo. Haddaad Daahiro platform ama ummadda Soomaaliyeed u tahay ama aa reerkaaga u tahay, niyow deegaankaaga Shabaab baa ka iyo dagaal baa ka jira, kaa ka wacyigeli oo kaa aad. Aniga hal maalin oo halkan reerkayga Khaatumaalka la soo weeraray, tuutaa xirtay, tuutaa xirnaayo, waa aaday. Haddii caawa Shabaab iyo reerkayga isdagaalaan, dagaalkaas waa ka qayb gelaya, waa difaacanaya. Marka adiga Xamse inaanu ku weydiinayn waxa uu qabto iyo waxa uu qaban doono iyo waxa uu meesha ka qabanayo. Waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxa Khayre a ka heli weydeen oo Xamse a ka helaysaan maxay tahay?
Waaya, marka iminkama waxaad noo sheegaysaa Dhegeyso, xogta Daahir Cali soo bixinaya oo goodka social mediaha ayaa Yacquub Siyaad saxaya miya aakhir zamaankii nooga sheekaynaysaa?
Ra'iisul wasaaraha qof baa magacaaba. Yaa good u tahay?
Taas bay ka sheekaynaysaa.
Ah, marka yaa good u tahay orniyow ama ha tahay
Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo ninka Yacquub
Dee dadka Soomaaliyeed wayna yaqaanaan qofka xogta.
lagaaga horeyso Daahir ama goodka social media soo in la doorto maaha.
Ani day anigu fiiri, anigu niikada ma aqaana moogta. Fiiri, anigu niika ma aqaaniyo. Markaan dhintana qabriga anigu keligaan gelayaa. Iyo anigu fiiri, qola yaroo anigu lacag yaroo ii qorto bishi u niiki maayo moogta.
Anigu wax kasta haddii jiraan shacabku.
Yacquub Siyaadow, horta mid baan kuu sheegaya, hal mid baa Yacquub Siyaadow, hal talaan kaaga tegaya, talaan kaaga tegaya.
Ninka Daahiro hadday qof heer gaarsiinayso laba sana Ii kaada Angolow, 2 sana Xamar joogtay.
Wax yar waa mashquulaya, tala yar baan kaaga tegaya. Anigu waxaan kuu sheegaya, taladaan kaaga tegaya waxa weeye Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaruhuna waa Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyana waa gabadhiisa.
Jaqjaq badan. Orood naga tag, maya waa hooyadaa, orodna dhaaf.
Ninka hooyada cayndaa hooyada.
12-ka caawa oo dhan waxna ma fahansiin kartid, maanta oo dhan jaq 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 jaq.
Annaga hadda aniga waxaan fahmay runtii ku gubtay hiidka ku gaaray.
Maya. Ii kaadi, ninkan fiiri, waa xayawaan. 2 saacad adu haddaa noo timi, aniga isagoo isku wareernay. Wuxuu ku leeyahay aniga waxa u aqaanaa buu ku leeyahay dowladda reerkayga. Dee haddaa reerka orod nabadoon reerkaaga u noqote.